Magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxaa lagu qabtay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen madaxda iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybaha kala duwan, kaas oo ka dhacay xarunta taliska ururka 48aad guutada 10aad. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga degmada Buurdhuubo iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoona la isdhaafsaday xogo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha amni iyo tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadgelyada. Inta uu socday kulanka waxaa la isku afgartay in si dhow loo wada shaqeeyo lana kordhiyo iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amni waara iyo xasilooni hanaqaada degmada iyo nawaaxigeeda. Shirka ayaa lagu soo gabagabeeyay is-afgarad iyo go'aano lagu dardargelinayo howlaha sugidda amniga, iyadoo dhammaan ka qaybgalayaashu ay muujiyeen diyaargarow buuxa iyo wadajir ku wajahan ilaalinta nabadda iyo danaha bulshada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.